Boris Johnson waxaa kusii kordhaya cadaadisyada saaran iyo fadeexadaha dul hoganaya, iyadoo maare uu u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa hortegaya baarlamanka dalkiisa, iyadoo su-aalo laga weydiin doono arrimo dhowr ah oo loo haysto, qaarkoodna uu qirtay, balse raaligelin aan dad badan qancin uu ka bixiyey. Xildhibaano badan ayaa rabay in xilka laga xayuubiyo Boris Johnson, balse waxaa la sugayaa warbixin fadeexadaha loo haysto ku saabsan oo dhowaan la sii dayn doono. Waxaa la ogaaday in Boris Johnson uu laba jeer jebiyey amarada dowladda ee isu-imaatinka dadka intii lagu jiray xanibaadaha buuxa ee safmarka COVID-19. Xaflad ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka dhacday xafiiskiisa, halkaas oo lagu arkay cabitaane iyo cuntooyin fudud oo ay ku qaateen goobta. Waxay ahayd tallaabo ka cadhaysiisay badi shacabka Ingiriiska oo muddada uu xafladda dhigtay ra-iisul wasaaruhu iyaga laga mamnuucay isu imaatinka iyo xanibaado dhanka socdaalka ah oo lagu soo rogay. 54 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Ingiriiska ayaa raba in imika ay soo galo joojiyaan Boris Johnson si xilka looga qaado. Baadhitaanada ay wadaan xubno rayid ah ayaa imika la wada sugayaa, waxaana jira dad badan oo dalbanaya in si buuxda loo sii daayo baadhitaanada iyo waxa lagu ogaado. Waa baadhitaanka ay xildhibaano badani sugayaan, laguna go'aan qaadan doono. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu raaligelin siiyey shacabka UK, balse dadka dhaliila ayaa qaba inaanay ahayn tallaabo ku filan waxa uu sameeyey, waxayna rabaan inuu xafiiska banneeyo isna casilo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.